Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo geesiyada macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muujiyey dhabar adayg, geesinimo iyo dhiiranaan ay kaga duwan yihiin macawisleyda kaloo dhan oo dalka dagaalka uga jirtay. In halkaas ilamaayo hadda goob kastoo la isku qabto inay kaga guuleysanayaan kooxaha khawaarijta, ayna maaragtay cashar iyo darsi lama ilaawaana ay u dhigeen kooxahaas. Waa bogaadinayaa reer Hiiraan. Waxaan bogaadinayaa dagaalkaas xaqa ah oo runtii ay muuqato in kooxihii khawaarijtu ay dhul ay horay ugu jireen ay dib uga guranayaan, kadib markay arkeen kulaylka iyo cadaabka ay kala kulmayaan dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira. Guul baan leeyahay, gaar ahaan beesha Xawaadle haddaan afka kusii dhufanno, oo runtii noqotay xidig bannaanka taagan oo dagaalkaasi u ah. Bogaadin xoogan baan usoo jeedinaynaa. Waxaan sheegaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku inay qorshayaashoodii gabagaba u marayaan lagu rogaal celin lahaa deegaamo badan, laguna qabsan lahaa dhulka khawaarijtu ay haysato dhan dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasi beel gabagaba ay marayaan. Insha Allahu tacaala waqti kol dhow dadka Soomaaliyeed waan u bishaaraynaynaa, bishaaro weyn ayay maqli doonaan. Waxaan.